Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa looga diyaargaroobayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta Jimcaha ee soo socota ku wajahan magaalada Kismaayo. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo ayaa ah mid uu ku doonayo in xal uu kaga gaaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay in uu keligiis go'aan ku gaaray in uu gaaro magaalada Kismaayo kadib markii cadaadis uu kala kulmay dalal badan oo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh in uu wadahadal uu la furo dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, warar ay helayso Daash Somaali TV ayaa sheegaya dowlado badan oo ka tirsan caalamka, ugu horeeya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, ku cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh in uu la heshiiyo mucaaradka, gaar ahaan dowlad goboleedyada ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan wadahadallada xalka looga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilowraadyo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu safarka Kismaayo ka leeyahay laba ujeedo oo ah: midka koowaad, in beesha caalamka uu tuso in khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Axmed Madoobe uu wadahadal ku bedelay, iyo in madaxweynuhu uu qaaday dariiq ka duwan tii hore. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu door ku leeyahay dadaalada socda ee beesha caalamka garwadeenka ay ka tahay. Hase ahaatee, waxaa isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu Jimcaha ku tegayo magaalada Kismaayo iyo wadahadallada uu doonayo in uu la galo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa go'aano culus ka soo saaray ka hor wadahadallada ay la gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmii lasoo dhaafay kulan uu uga socday magaalada Nairobi ayaa isku dayiyey in ay mideeyaan mowqifkooda ku aadan wadahadalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulamo yeeshay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo uu socdo qorsho xal laga gaarayo arrintaas, ayaa wadahadallada ay yeesheen diiradda ku saaray sidii loo heli lahaa qorshe midaysan oo lagula macaamilayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilihii lasoo dhaafay oo eedeymo culus isu jeedinayeen ayna jirtay ismariwaa siyaasadeed ee ka dhexeeyey. Kulamadan ayaa noqday kuwa sare u kacay kadib markii Axmed Madoobe uu horey u bilaabay wadahadallo toosa oo uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo keentay in Deni uu raadiyo xaqiijin ku saabsan isku duubni ka hor inta aan la gaarin wax heshiis ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sii waday wadahadallo oo uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu diyaar u yahay in uu aqbalo dhammaan shuruudaha Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya in ay soo saarto qoraal rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sharciyada doorashadiisii, taasoo uu u arko mid lama huraan ah. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa ah kan ugu weyn ee Soomaaliya. Colaadana waxa ay salka ku haysaa doorashadii bishii Nofembar 2024, markaasoo Jubbaland ay mar saddexaad dib u dooratay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay mid sharci darra ah, balse dowladda federaalka ayaa haatan doonaysa in ay aqbasho dib u doorashada Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayso in wadahadal ay la gasho. Hase ahaatee, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday inay isku taageeri doonaan heshiis kasta oo ay la galaan Villa Soomaaliya iyo in ay kala xisaabtamaan fulinta ballanqaadyadoodii hore.